Habeen waacano wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba warkeena habeennimo inaad ka daawataan janaaladina YouTube-ka Sirta Wararka iyo Calanka News. Waana habeennimo Jimcaha, Sabti ayaana soo gelaysa, waana 27-ka Agoosto sanadka 2021. Caawana saaxiibyaal, qodobada wararkeena ugu waaweyn aad ku daawo doontaana waxaa qeyb ka noqon doona: yaa hor istaagay safarkii ra-iisul wasaare Roble madaxda maamul goboleedyada ay ku wajahnayeen dalka Sacuudi Carabiya? Halkuu ku dambeeyey safarkaasi? Waa maxay dib u dhaca ku yimid safarkaasi? Goortay ayay madaxdu baxayaan? Dib u dhacan iyo cidda sababta u tahay iyo cidda hor istaagtay, xogo ku saabsan arrintan ayaa idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Jubbaland galabta wuxuu ku laabtay magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee Jubbaland, halka madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni uu galabta uu gaaray magaalada Nairobi, caasimada Kenya. Madaxda maamul goboleedyadu qaarkood iskaga tagay magaalada Muqdisho kadib markii uu dhicisoobay qorshihii safarka ee Sacuudiga ay ku aadi lahaayeen madaxda maamul goboleedyada ra-iisul wasaare Roble. Xogihii ugu dambeeyay hogaamiyaasha gobolada Muqdisho iskaga baxay macluumaadyo ku saabsan ayaa qeyb ka noqon doona. Qarax ismiidaamin ah oo lala damacsanaa tacsida taliyihii ciidanka AMISOM ee Muqdisho oo la fashiliyey. Haddaba sheekadan ayaan wax badan caawa idinkaga hayaa, qaraxan ismiidaaminta, cidda soo abaabushay iyo tacsida taliyaha ciidanka AMISOM ee Muqdisho iyo cidda ka qayb gashay iyo arrimo ku saabsan arrintaas oo dhacdooyin cajiiba laga calaamadiyey ayaa idiinsoo gudbin doonaa. Galmudug war la yaab leh ayay kasoo saartay qabsashadii Al-Shabaab ay qabsadeen magaalooyinka Camaara iyo Bacaadweyn. Saadaq John oo weli la baadigoobayo, maamulka Galmudug waxa ay ka yidhaahdeen ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Dhalinyaro ka tagay Muqdisho kuna wajahnaa Cabudwaaq, hase yeeshee wadada loo galay aanooyin qabiil ayaa loo dilay. Dhacdooyin waaweyn oo mucjise ayaa laga soo calaamadeynaya gobolkaasi Galgaduud. Dhacdooyinka aanooyinka qabiilka oo kusoo noqonaya halkaasi iyo xogo ku saabsan ayaa qeyb ka noqon doona. Waxaa kaloo idiinsoo gudbin doonaa madaxweyne Farmaajo diidmo cad ayuu kala hortegay dalab culus oo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ka rabay madaxweyne Farmaajo u gudbiya. Haddaba dalabkaasi muxuu yahay oo Farmaajo uu diiday? Waa idiinsoo gudbin doonaa. Iyo wararkii ugu dambeeyay dagaalka Canfarta iyo Soomaalida oo heerkii ugu sarreeyay gaaray. Qodobadaasi kuwo kaloo muhiim ayaan caawa warkeena aan kusoo qaadan doonaa. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiray janaalkeena oo subscribe inoo dhaga, maleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka, warbixinada, xogaha iyo dhacdooyinka gaarka ee halkan aan ku baahino. Saaxiib yaal, soo dhawaada mar kale, habeen wanaagsan. Waxaanse ku bilaabi doonaa cidda hor istaagtay safarka ra-iisul wasaare Roble iyo hogaamiyaasha gobolada ay ku tagi lahaayeen magaalada Riyaad ee caasimada Sacuudi Carabiya. Intiinii hore wararkiina ula socotaba, waxaa jirta casuumaadda dowladda Sacuudi Carabiya ay usoo dirtay maamul goboleedyada ra-iisul wasaare Roble, wuxuuna qorshuu ahaa in toddobaadkan ay baxaan oo ay tagaan magaalada Riyaad ee caasimada Sacuudiga. Warar soo baxay ayaa sheegaya in dowladda Sacuudi Carabiya ay warqad usoo qortay ra-iisul wasaare Roble oo ay ku wargelinayso in dib loo dhigay safarkan iyo casuumaadan. Lama oga waxa Sacuudiga ku qasbay in warqadan ay soo qorto ayna usoo dirtay ra-iisul wasaare Roble madaxda maamul goboleedyada lagu wargelinayo in dib loo dhigo safarka. Lama hubose xilliga rasmiga sidoo kale madaxda ay bixi doonaan iyo waqtiga laga dhiga safarka, laakiin in safarka dib loo dhigo ayaa la sheegay inuu ka shaqeeyey madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Farmaajo, oo dhowr iyo tobankii saacadoodii ugu dambeeyey juhdi dadaal fara badan ku bixinayay sidii safarkaasi loo baajin lahaa. Farmaajo oo la sheegay inuu adeegsanayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo sidoo kale safiirka Sacuudiga ee Nairobi u fadhiya ayaa la sheegay in Farmaajo u adeegsada arrintan ugu dambeyn ay u suurto gashay. Waxaase xukuumadda Riyaad warqad ay usoo qortay shalay galab lasoo gaarsiiyey ra-iisul wasaare Roble. Warqadaasoo xogtooda durbaan helin ayaa looga codsaday ra-iisul wasaaraha iyo koox ka mid a hogaamiyaasha dowlad goboleedyada dalka in ay baaqdaan oo ay dib loo dhigo safarka, Sacuudigana waqti kale uu casuumi doono xubnahan. Ilaaha xogtan aan kasoo xigina ayaa waxay inoo sheegeen in dowladda Sacuudi Carabiya ay cadaadis xoog leh kala kulantay ra-iisul wasaare Abiy iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo dhowr iyo labaatankii saacadood ugu dambeeyay cadaadis xoogan saarayay in safarkaasi la baajiyo, haddii aan la baaji karin ra-iisul wasaaraha keliya lagu koobo oo laga joojiyo maamul goboleedyada. Ugu dambeyn Sacuudiga ayaa la sheegay cadaadis xoog leh ay la kulantay kadib ay go-aansatay in safarkaasi la kansalo oo dib loo dhigo. Waxaase warqada lasoo gaarsiin ra-iisul wasaare Roble lagu sheegay in dowladda Sacuudiga oo la kulantay cadaadis aada u weyn ay go-aansatay in dib loo dhigo safarka ra-iisul wasaaraha iyo maamul goboleedyada, waqti kalena ay kulmi doonaan, laakiin lama cadeynin xilliga ballanta iyo waqtiga laga dhigay.
Haddaba warqadaasi markay soo baxday kadib ayaa la sheegay in hogaamiyaasha maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaare Roble kulan degdeg ay qaateen, kadibna ay go-aan ku gaareen inay gudagalaan bilaabida jadwalka doorashada iyo dardargelinta. Maanta Muqdisho waxaa iskaga baxay oo ka tegay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, wuxuuna dib ugu laabtay magaalada Kismaayo, caasimada kumeel gaarka Jubbaland, kadib hal toddobaad oo Muqdisho ku sugnaa. Axmed Madoobe qorshihiisu maahan inuu Kismaayo ku laabto ee waxauu ahaa inuu aado magaalada Riyaad ee caasimada Sacuudiga, laakiin Sacuudiga ayaa baajisay safarkaasi. Waxaana la sheegay in madaxweynaha Jubbaland oo dib ugu noqday maanta magaalada Kismaayo asagoo uusan wax faahfaahina ka bixin shirarkii iyo kulamadii dhacay. Sidoo kalena madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa galabtaas kaga tegay magaalada Muqdisho, isagoo si toosa u tagay magaalada Nairobi ee caasimada Kenya. Ila xogogaal oo kamid ah xubno ku sugan madaxtooyada Puntland ayaa janaalkeena Sirta Wararka u xaqiijiyeen madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni oo magaalada Nairobi kula kulmaya xubno muqaabaraadka Imaaraadka Carabta u qaabilsan Soomaaliya. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni ayaa la sheegay muddo hal toddobaada uu joogi doono magaalada Nairobi, caasimada Kenya, uuna la kulmi doono xubno muqaabaraadka u qaabilsan oo ka socda dowladda Imaaraadka Carabta. Sidoo kalena uu la kulmi doono xubno badan oo ka socda wadamada reer galbeedka iyo Khaliijka, kuwaasoo kala hadli doono arrimaha doorashooyinka, kadibna dib ugu soo noqon doono magaalada Garowe, caasimada Puntland. Welise waxaa Muqdisho ku sugan madaxweynaha Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo weliba sidoo kale madaxweynaha Galmudug oo dhammaantood weli aan Muqdisho ka bixin. Madaxda maamul goboleedyada ayaa hadda bilaabay inay kala dareeraan markii uu soo idlaaday shirka isfahmle laga gaaray. Sidoo kale waxaa bilaa natiijo la-aana kusoo idlaaday kulankii u dhexeeyay guddiyo ka kala socday midooda musharaxiinta ee golaha wadatashiga qaranka, kuwaasoo ka wada shirayay turxaan bixinta qodobada qaarkood ee dooda laga keenay ku jira habraaca doorashada xildhibaanada aqalka hoose. Inkastoo natiijo ay soo baxeen, haddana natiijada ayaa ah mid qabya oo waxaa lagu ballamay kulamo kale in xubnahan isugu yimaadaan. Beris waxaa la filayaa in madaxweynaha Hirshabelle qudhiisa uu ku laabto magaalada Jowhar, maadaama laga sugayay liiska aqalka sare inuu shaaciyo. Sidoo kale leh cadaadis xoog le uu ka haysto xubno kamid a maamulkiisa. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa ku guuldareystay qorshe safara uu rabay inuu ku tago magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Si lamida madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye oo culeys weyn ka haysta dhanka ammaanka Al-Shabaab ayaa isna la filaya inuu ku noqdo magaalada Dhuuso Mareeb ee caasimada Galmudug. Wixii soo kordha wararkeedin kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa qeybka Farmaajo waxa uu diiday dalabyo oo hordhigay Axmed Cabdi Kaariye. Waa maxay dalabka Farmaajo uu diiday? Madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa diidmo kala hortagay codsi taageero ah oo kaga yimid madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Kulan habeen hore dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo Qoorqoor ayaa bilaa natiijo la-aan kusoo idlaaday kadib dalab taageero oo milatari ah oo u gudbiyey madaxweyne Farmaajo madaxweyne Qoorqoor oo dagaal culus kala kulmaya Al-Shabaab oo hadda dib u qabsaday koonfurta gobolkaasi Mudug. Ilo xogagaal ayaa inoo sheegay in habeen hore madaxtooyada Soomaaliya uu tagay madaxweyne Qoorqoor, uuna la hadlay madaxweyne Farmaajo sida taageero milatari loo siin lahaa oo ciidamada badan oo Gorgor iyo Haramcad iyo kuwa kumaandooskaba loogu diri lahaa gobolkaasi Mudug si Al-Shabaab looga adkaado. Hase yeeshee dalabkaas ayaa la sheegay in durba uu ka hor yimid Farmaajo. Xog weele janaalkeena Sirta Wararka ayaa waxay sheegaya in madaxweyne Qoorqoor uu Farmaajo ka codsaday in ciidamada Galmudug loo ogolaado in militariga dowladda Soomaaliya ay la dagaalamaan ama ay ka barbar dagaalamaan. Sidoo kale la siiyay gaadiid iyo saanada hub oo militari lagu taageero ciidamada Galmudug ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Laakiin Farmaajo ayaa sheegay inuusan diyaar u ahayn waqtiga in codsigan uu fuliyo, codsiga madaxweyne Qoorqoor inuu fuliyo. Madaxweynaha Galmudug ayaa la sheegay inuu Farmaajo hordhigay qaybo kamid ah hub iyo gaadiid fara badan oo gobolkaasi Gadal la geeyay oo lagu wareejiyay Galmudug. Laakiin sidaan xogta ku helina, wuxuu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ka hor yimid fadhigaasi, isaga oo ku doodaya in Gado ay tahay xuduudda laga difaacayo dalka oo cadowga Kenya laga difaacayo, laakiin Galmudug aysan jirin meel xuduud oo laga difaacayo, ayna u baahan tahay in Shabaab Galmudug ay iska dhiciso. Kulanka Farmaajo iyo Qoorqoor ayaa kusoo dhamaaday bilaa natiijo la-aan, wuxuuna kusoo begmayaa maalinu kadib markii dagaal culus oo ka dhaca deegaanka Camaaraha ee gobolkaasi Mudug ay u suurto gashay Al-Shabaab hub iyo gaadiid dagaalba inay ku qabsadaan. Madaxweyne Qoorqoor ayaa waaga ku bari, waxaase wararka qaar ay sheegayaan inuu wada dadaalo xoog leh oo ku saabsan sidii mar kale ciisaanad milatari oo awood leh u heli lahaa si uu u qabsado deegaanada ay ciidamadiisu lagala wareegay. Dhinaca kalena, Galmudug qudhida war la yaab leh ayay kasoo saartay qabsashada Al-Shabaab ay qabsadeen magaalooyinka waaweyn ee maamulkaasi gobolkaasi Mudug ee Camaara iyo Bacaadweyn. Wasiirka warfaafinta ee Galmudug Axmed Shariif Falagle oo la hadlay warbaahinta ayaa beeniyey in dagaalyahano kamid ah Al-Shabaab ay la wareegeen deegaanka Camaara iyo Bacaadweyn oo shalay kooxdu ay qabsatay kadib markii ciidanka dowladdu ay iskaga baxeen. Wasiir Falagle ayaa sidoo kale waxba kama jiraan ku tilmaamay in ciidamada xooga dalka iyo kuwa daraawiishta Galmudug ay iskaga baxeen furiimihii dagaalka koonfurta gobolka Mudug, midaasna la rumeysay inay tahay inay keentay in Al-Shabaab la wareegto deegaano badan. Furumaha iyo deegaanada Camaara iyo Bacaadweyn annaga ayaa joognaa, goobuhu waa sidaysii, waxba isma bedelin, ciidamadeena ayaa joogaa. Camaara dusha sare ayaan ka dul taaganahay oo ciidamadeena ayaa shaada sare kala socda ku sugan deegaanka Shabeelow, ayuu yiri wasiir Falaga, isagoo beeniyey in ciidamada halkaasi ka baxeen oo Al-Shabaab ay qabsadeen. Ciidamo meel ka baxay ma jirto, dagaalkan waan ku wada jirnaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya kuwa Galmudug. Wasiirka ayaa gebi ahaanba diiday inay jiraan deegaano ay ka baxeen ciidamada xoogga ee kuwa daraawiishta Galmudug oo keentay in Al-Shabaab ay qabsadeen, xilli ay soo baxayeen shalay in deegaano badan oo Al-Shabaab ay qabsadeen kadib markii ciidanka dowladda iyo kuwa Galmudugba ay iskaga baxeen deegaanka Bacadweyne iyo Camaara. Xogta wele janalkii Nasirta ayaa xaqiijinaysa in Al-Shabaab ay qabsadeen guud ahaanba deegaanadaasi oo ay jiraan oo sax ay tahay in ciidanka dowladda iyo kuwa Galmudugna ay isku dhaceen oo ay ka baxeen halkaasi. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in dagaalka uu ka dhacay meelo badan oo gobolkaasi ah, kadibna ciidanka Al-Shabaab ay u suurto gashay qabsashada Bacaadweyn iyo Camaaraha. Al-Shabaab ayaa shalay war ay soo saareen waxay ku sheegteen in deegaanada ay qabsadeen ay ka kooban yihiin Bacaadweyn, Camaara, balse ay la wareegeen dhowr tuulo oo kale oo qayb ka tahay Qeydar Cadde, Shabeelow, Gowrac, Gayaan iyo Laas Gacmo oo dhammaanba tuulooyin kamida gobolkaasi Mudug ah. Deegaanada Bacaadweyn iyo Camaara ayaa toddobaadyadii tegay waxaa ka dhacay dagaalo culus oo dhex maraya ciidanka dowladda iyo maleeshiya kamid ah Al-Shabaab oo gacanta ku haya halkaasi. Dagaalkii ugu dambeeyay ayaa ka dhacay Camaara ee waxay dowladda Soomaaliya ku sheegtay in lagu dilay 90 ka mid a mintidiinta Al-Shabaab, walow kaasi uu ahaa qoraal dowladdu ay sheegatay. Ugu dambeyna, saaxiib yaal, qarax ismidaamina oo lala damacsanaa tacsida libaaxii Muqdisho ayaa la fashiliyey. Uganda ayaa maanta sheegtay inay fashilisay qarax ismidaamin ahaa oo ka dhan ahaa tacsida taliyihii hogaaminaya weerarkii cuslaah ee kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya lagu qaaday. Ciidamada ammaanka ayaa sheegay inay Khamiistii ay xireen nin ku sugnaa magaalada waqooyiga dhacay Badar maalin ka hor tacsida Jenaraal Babol Luka oo ah lagu ammaanayo inuu yahay libaaxii Muqdisho loogu magacdaray. Tuunahan wuxuu ka mid ahaa ama la sheegay inuu farsameeyey aaladaha bamka ee isticmaalaha qaraxyada ah, uuna rabay inuu isku qarxiyo tacsida. Waxaa sidaas yiri Villar Bos oo afhayeen u hadlay ciidamada difaaca Uganda oo soo saaray bayaan cad uu ku sheegayo in dowladda Uganda ay ka hortagtay qarax ismidaamina. Qalabka lagu qabto waxaa kamid a qalabka lagu qabtay ninkan waxaa kamid a bambooyinka guryaha lagu sameeyo, jaakadaha ismidaaminta ah ee kiimikada loo adeegsado, suumanka qaraxyada ah, teleefanada gacanta ee loo adeegsado bambooyinka la qarxiyey iyo kuwo kale ayaa la sheegay ciidamada ammaanka ee booliisku ay qabteen. Baaritaanada ilaa iyo hadda waxay tilmaamayeen in tuunaha uu damacsanaa in Arbacadii tacsida Bawel uu qaraxyo uu ka geysto. Sabtidiisa waxaa la sheegay inuu rabay inuu si tartiiba kaga soo baxo halkaasi, laakiin la qabtay. Waxa uu ahaa hogaamiye ka tirsan cutubka ciidamada AMISOM ee Al-Shabaab dagaalka la galay 2021-kii, waa 2011-kii, waxaana loogu magacdaray libaaxii Muqdisho. Geerida Lodge ayaa waxaa ka tacsiyey hogaamiyaasha Soomaalida iyo beesha caalamka ee AMISOM oo ahaliyey lagu xasuusto dagaalkii mintidiinta Al-Shabaab. Waxaan dhowaanahanba ku xasuusan doonaa inuu ahaa nin dabeecad wanaagsan, geesi ah oo sharfan oo afgaaban, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay AMISOM.
Ciidamada Uganda ee Soomaaliya ayaa sanadkii 2018-kii sheegay in dowladda Soomaaliya ay Muqdisho ku rasaasaysa kolonyo uu la socday Cornel Lodge, oo isaga oo ahaa taliyihii ciidanka Uganda ee AMISOM waqtigaasi, waxaase la sheegay inuu badbaaday. Waagaag saaxiib yaal, habeen wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Warbixinadan ayaan kusoo koobaynaa warkeena caawa, naga intaas.